Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ah ay sida tooska aad ugala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkaas waxaa halkan kasoo jeedinaya Sheekh Xaamid Cabdilaahi Cali, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Balse intaanan qadadka iyo weliba barnaamijka aanan gelin, marka hore Sheekh Xaamid, kusoo dhowo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr Cabdirasaaq, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee sida tooska ah inooga socday TV-ga. Barnaamijkaasna wuxuu kasoo bilowday maalintii ugu horreysay ee Ramadaan kow ahaa, isagoo insha Allah hadduu Ilaah yihahdo ku ekaan doona maalinta ugu dambeysa ee Ramadaanku uu gow ku yihahdo, inagoo halkaasi kasii wadi doona insha Allah inta noo dhiman si live ah aadna uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Royal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah marka qadadka telefoonka aad nagala xiriireysaan, hadduu Ilaah yihahdo, inaad nagala socotaan qadka telefoonka ood iska gaabisaan aaladda TV-ga ah ee aad inaga daawanaysaan. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin xiriirka joogtada ah ee aad inala samaysaan iyo sida quruxda badan leh barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Waa tahay, intaas haddii aan ku gudbo hordhicii barnaamijka insha Allah, Sheekh Xamud, marka ugu horeysa zaa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Xamud iyo weriye Cabdirasaaq, waan idin salaamayaa. Marka xigta, su-aasheedu maanta waxay ku tacalluqsan tahay janaasada la tukado. Waxaa igu maqaala, buu yidhi zaa-ilkani, markii qofka lagu dukanayo janaasada, qofba qof intii uu ka dad badan yahay in uu ka khayr badan yahay ayaan maqlay, oo haddii maanta qofkani ay ku dukadaan in ka badan 50 qofood ama 40 qofood ama 80 qofood ama in kasii badanba, ay arrintaasi ay maaragtay ay ka khayr badan tahay qofkii intaa in ka yar ay ku dukato. Marka shiiku arrintaas bal ha inoo fasiro ayay leeyihiin insha Allah. Kusoo dhawow Sheekh Axmed barnaamijka haddii la yiraahdo.
Jazaak Allahu khayr. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Su-aasha sidaynu ognahay, salaatu janaasa waa salaad qofka janaasada ama dhintay loogu ducaynayo, oo kulamaa dadka ku tukanaya meydkaasi ay ducadoodu badato, kulamaa ajarkiisa uu badanayo. Waxaana sugay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis dhowr oo un laba aan ka soo tilmaamayo insha Allah. Xadiiska hore, nabigeena salawatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: maa min mayitin, ma jiro qof meyd ah, meydkaasoo yusallii calayhi ummatun min almuslimiina, ay ku tukanayaan qeyb ka mida muslimiinta, muslimiintaasoo yablaquuna 100, gaaraya cadadkoodu 100, kulluhum yashfacuuna lahu, dhammaantoodna ay u shafeeco dalbayaan meydkaa, ilaa shuficuu fiihi, waa looga shafeeco aqbalaa. Saas ayaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalamu aley inuu yiri. Waxaana xadiiskaa ku xoojinaya xadiis kaloo isna saxiixa oo nabigu yidhi: maa min rajulin muslimin yamuut, ma jiro qof muslim ah oo geeriyooda oo fayaquumu calayhi ama fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula, ay u istaagayaan janaasadiisa 40 qof, 40kaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-a, Ilaahay aan waxba la wadaajinaynin cibaadada, ilaa shafacahum allahu fiih, ilaa Ilaahay waa uu ka shafeeca aqbalaayo, meydkaa waa uga shafeeca aqbalaa. Kolka kulamaa salaada musaliinta cadadkoodu tiro bato, maxaa yeele qof kastaba qofkaa meydkaa buu u ducaynayaa, kulamaa fadligiisa iyo ajarkiisu uu u badanayo ducadaas uu ka faa'iideysanayo qofka meydkaa in sha Allah. Nacam.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Su-aasha labaadi waxay tahay, maanta hooyo Soomaalida ee caalamka inaga soo wacday, marka hore barnaamijka waan ka hambalyeynaya ayay leedahay. Marka xigana Waxay leedahay, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan haddii aan isticmaalo dawooyin aan uga hortegayo in xayd igu dhaco si aan u kaamil yeesho cibaadada bisha Ramadaan, arrintaasi ma soonkaygii wax ku keenaysaa mase way ii bannaan tahay?
Masaladaasi haweenta sooman ama haweenta rabta inay bisha soon dhammaystirato, haddii ay ka baqayso iyadoon bishii Ramadaan iyadoon kamilin in xaydkii ama dowrigii shahriga uu ku yimaado, ma isticmaali kartaa dawooyinka dhiigga raajiya oo dib u dhiga, iyadoo maqsadka iyo ujeeddada ay ka leedahay uu yahay inay bishii Ramadaan dhammaystiranto ayaamaheeda oo wax khalal ah uusan ka dhexgelin oo xagga xaydka ah? Masaladaasi way masalada gabadhuna weydiinayso. Asalka xaydku waxa uu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu ku qoray gabdhihii Aadam uu dhalay oo dhan. Xadiis saxiixa ayaa nabigeena ka sugan oo nabiga Caaisha u soo galay iyada oo ooyeysa, weliba xilligii la gudanayey xajka ayay ahayd. Kolkaasaa nebigu ku yidhi: "Anafasti, miyaad xayday oo adiga ooyaye?" Qaalat radia allahu canha: "Nacam, rasuulka allow." Kolkaasaa nebigu yidhi: "Ina haada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam." Xaydku waa amar Ilaahay ku qoray gabdhihii Aadam uu dhalay oo dhan. Haddii aan u soo noqdo, gabadhu ma isticmaali kartaa dawo? Way isticmaali kartaa haddii hal shardi la helo: haddaysan dawadaasu dhibaato u keenaynin caafimaadkeeda oo waxyeelo laga aamin yahay, waa la ogol yahay. Walidaalika ayaa Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku soo naqliyaa qowl uu Imaam Axmed leeyahay, oo Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: "Laa ba'sa an tashraba almar'atu dawaa'an." Wax dhibaato a male haweentu inay dawo cabto, dawadaasoo yaqtacu canha alxayd, haweenta xaydkii uu kaga go'ayo markay cabto. Hal shardi buu ku xidhay: idaa kaana dawaa macruufan, hadday tahay dawadu mid la yaqaano macruuf ah oon waxyeelo u geysanayn haweenta dawada cabtay. Haddii laga aamin yahay, gabadha way isticmaali kartaa dawo, iyadoo ujeeddadu ay tahay si wanaagsan ay u gudato soomkii. Kadaalika waxaa la mid ah haweentu hadday aadayso xajka ama cumraysanayso oy ka baqayso xilliga xajka gudihiisa lagu guda jiro arkaantii xajka iyo waajibaadkii la gudanaya ama cumradiiba ay gudanayso in uu xaydkii ku yimaado, iyaduna way isticmaali kartaa, waxba dhibaato amale insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamud. Waxaan u malaynayaa daawadahaasi inuu ka bogtay faahfaahinta ku saabsan su-aashaas insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirka aad nala samaysay iyo barnaamijka sida aad uga soo qayb gashay. Su-aal kale ayaa halkan taalla oo uu ku leeyahay saa-ilkani: marka hore barnaamijka waan ka mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha iyo xiriirka TV-ga iyo injineerada iyo dhammaan waan uga mahad celinayna, waana ka faa'iidnay ayay leeyihiin bisha Ramadaan barnaamijkan axkaamta ee shiiqa oo halkan inooga soo jeediyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, adigaa mudan, waana kaa qabnaa, khayr fara badan Allah ku siiyo. Wuxuu leeyahay, haddii aanu gudagalo su-aashaydu waxa ay tahay, waxaa soo batay ayuu leeyahay zamankan dambe dhalinyarada isqabtaa ee markaasi isguursatay inay isku furaan telefoonada, taxi messajyada. Qaar baan xitaa waxaan la kulan uu leeyahay oon aragnay inay Facebooka inta hadalla iska dhaafsadeen ay isfureen. Marka haddii ninku uu telefoonka ka furo xaaskiisa isagoo aan la joogin, furiinkaasi ansax ma yahay mise maxay noqonaysaa? Bal shiiku arrintaas ha inoo faahfaahiyo ayay leeyihin insha Allah. Kusoo dhow, Sheekh Axmed.
Waa masalo dalaaqa ku saabsan. Dalaaqu haatif miyuu dhacayaa ama dalaaqu lqaa'ib, qof maqanoo xaaskiisa aan la joogin dalaaqu rida miyuu dhacayaa?
Waa uu dhacayaa dalaaqa qofka maqan xaaskiisii haddii uu furo. Kan xaaskiisii ku furay haatifna waa uu dhacayaa. Labadaba waxaa u shardi ah in qofka wax furay gabadhaas zawjkeedii inuu yahay. Haddii uu warqad soo qorana fartiisii inay tahay khadkii kaatibka. Inuu dhacayana waxaa u daliila talaaqu lqaa'ib, xadiis Muslim ku soo arooray, xadiiskii ana Abaa Camr ibna Xafs ayaa, waa qisadii Faaduma bintu Qays ku saabsanayd. Ninkaa Abaa Camr ibna Xafs ayaa طallaqaha albatta, haweentiisii buu furay oo saddex dalqadood u dhammaystiray, isagoo weliba la joogin buu furay. Fa arsala ilayha wakiilahu bishaciir, wakiil isaga wakiilka ahaa buu u diray Faadumo, oo weliba wuxuu ugu dhiibay shaciir iyo galley inuu u geeyo. Kolkaasay fasakhidathu u carootay, raashinkii iyo shaciirtii bay ka yara carootay. Wax intaa ka weyn inay leedahay ayay isu haystay Faaduma binti Qays. Kolkaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi maa laki calaynaa min shay, Allah ku dhaartaye shaciirta yartaabaa kaaga dartay, waxba naguma lihid," buu yidhi. Kolkaasay fa jaa'at rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fa akhbarat, waxay u sheegtay daalika, arrinkaasay nabiga u sheegtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasaa nabigeena wuxuu ku yidhi: "Laysa laki calayhi nafaqatun." Faadumoy, kuma aad lihid ninkaasi wax nafaqa, waxba ha caroon. Kolkaasaa nebigu fa amarahaa an tactadda fii beyti Umi Shariik, inay gurigii Umu Shariik ku ciddo tirsato. Markii dambena waatuu nebigu yidhi: "Orod, ibna Umu Maktuum gurigiisa ku ciddo tirso," oo laga bedelay oo yidhi: "Ictadii cinda ibni Umi Maktuum fa inahu rajulu acmaa tadaciina hiyaabaki cindah." Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofka maqan inuu xaaskiisa furi karo, ama markaa warqad ha ugu soo qoro ama telefoon ha ugu sheego, laakiin waxaa la akidayaa in qofka furay in laabudda waxaa ah in qofka wax furay sawjkii inuu yahay in la ogaado, fartu fartiisii inay tahay. Waxaana wanaagsan inuu markhaati u sameeyo. Wa ashhiduu daway cadli minkum ayuu Rabbi leh, inuu markhaati u sameeyo. Haddii intaa la isla helo, dalaaqaasi naafid buu noqonaya, waana dhacaya, waana loo xisaabayaa gabadha, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Waxaan u malaynayaa waad naga kaafisay insha Allah faahfaahinta warkaas. Khayr fara badan Allah ku siiyo. Su-aal kale ayaa halkan taala oo saa-ilkan wuxuu leeyahay: marka hore waan idin salaamayaa sheikha iyo xiriiryaha barnaamijka. Marka xiga, haddii wiil dhalinyaro ah oo guursado gabar, dibadeedna oo furo isagoo markaas aan la aqalgelin oo aan aysan xaas u noqonin, wiilka aabihiis gabadhu haddii ay incase is arkaan, maxaaraan bay ka tahay oo markaas yacni mase muxram buu u yahay oo waa sida aabihiis oo waxaa waaye salaada kama jebinayo? Kusoo dhowo Sheekh Xaamud, insha Allah.
Wiilka haddii uu gabar guursado oo gabadhaa isagoon u galmoon oo xaasaysan u noqon uu furo, ama yuusan la u galmoonba, gabadhaasi haddii la furo wiilka aabbihii maxram bay u noqonaysaa, xaaraan bayna ka tahay, ma guursan karo odag cala ata'biid. Waxaana u daliila fi suurati Nisa, rabbi wuxuu leeyahay: "Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum."
Wiilashiina dhabarkiina ka yimi haweenkooda xaaraan bay idinka yihiin. Halkaasi alla wuxuu ku tilmaamay ama ha loo galmoodo ama yaan loo galmoonba, aayaddu caan bay ku tahay. Walidaalika Ibnu Kathiir waxa uu yidhaahdaa: alitifaaqu calaa ana xaliilata alibni taxrumu cala alab bimujarad alcaqdi calayha, sawaء dakhala biha alibnu aw lam yadkhul. Waxaa itifaaq ah in wiilkaaga gabadhiisu ay aabbaha xaaraan ka tahay, waxayna xaaraan kaga noqonaysaa mujarad caqdigii hadduu dhaco. Caqdigii hadduu dhaco, aabbahaasi iyo gabadhaasi dadaan isgeyn bay noqonayaan, weliba cala ta'biid wey. Wiilku ama ha u galmoodo gabadhaa ama yuusan u galmoonoo isagoon u galmoon ha furo. Saa darteed wiilkaaga xaaskiisu haddaad aabbo tahay maxaarimtaada, masalada maxaarimtaa rabaa marka inaan qaacido u samayno si aad u fahantaan. Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi: kullu man xaruma calayhi nikaaxuhaa cala ata'biidi lisababin mubaax lixurmatiha. Haddaad qaacidada qabsatid, waxaa kuu kala caddaanaya qof kasta weeye buu yidhi oo dushiisa ama dushaada ay xaaraan ka tahay inuu nikaax kuu qabto qaab abadi ah, inuu nikaax kuugu qabto ku abadiyoobay macnaha, qofkaasaa la yidhaahdaa qofkaas muxram buu ku noqonaya. Yacnaa qofka aadan guursan karin way macnaheedu, oo nikaax uusan kuu qaban karin si abadi ah, qofkaasaa la yidhahdaa hebel iyo hebla iyo hebel waa dad maxaarim isu ah, saasaa la yidhahdaa marka. Nacam.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Su-aal kale ayaa waxaana weydiinaya saa'il. Aad baad u mahadsantihiin ayuu kusoo koobay salaanteenii, adigana waad mudan tahay walaal. Nin Nasraani ah ayaa wuxuu ii sameeyey uu leeyahay wanaag, wuxuuna ii hadiyey hadiyad, waan ka guddoomay. Miyay bannaan tahay arrintaasi? Aniguse ma u hadiyeyn karaa hadiyad oo ma siin karaa? Kusoo dhowo Sheekh Xamid.
Masaladatan hadiyaadkay ku tacalluqdaa in qof nasraani ah ama diin kala haysta ama mushrik ah inuu qof muslima wanaag u sameeyo oo u hadiyeeyo ma bannaan tahay? Adiguse ma u celin kartaa? Haa, waa bannaan tahay. Waxaana u daliilaa qowlka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya iyo macruuf u wanaag celiyuu nabigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh, oo wanaag u sameeya. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku leeyahay: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaanka wanaagiisu waa un ixsaan. Qofka gaalka ee wanaag kuu sameeyana wanaag u samaysaa, shareecadu way banaynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in allaha yuxibu almuqsitiin. Xadiiskii Asmaa binti Abi Bakr baa halkaas soo aroora marka aayadda la tafsiirayo. Asmaa baa waxay tiri: qadimat calaya ummii wa hiya mushrika. Waxaa ii soo gashay hooyaday iyadoo mushrika ah fii cahdi Quraysh, xilligii nebiga iyo Qurayshtu ballanka iyo cahdiga ay galeen. Id tacaahaduu rasuula allahi wa amadahu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhina ballan buu la galay. Kolkaasay tiri: fastaftaytu nabiy, nebiga waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow.
Qad ayaa ku jira ayaan u malaynayaa, Sheekh Xamid.
Ina ummii, intaa yaraan dhamay, ina ummii, hooyaday, qadimad calaya, way ii soo gashay, wa hiya raaqiba, ee afa asiluhaa, ma xiriiriya hooyaday oo waxdoona ii timiye, Rasuulka Allow, ma xiriiriya? Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, silii ummiki." Haa, oo xiriiri hooyada. Waa mushrika, yaa wax siinaya? Asmaa oo muslimada. Marka waa loo hadiyeyn karaa, iyaguna waa ku hadiyeyn kara, nabigana waa loo soo hadiyeynayey in mukaafa'a loo sameyo, waxba dhibaato amale. Nacam.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Markaana waxaan u malaynayaa qadka telefoonka ayaan u beerinayna hadduu Ilah yihahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaala, magacaygu waa Kowsar, waxaan ka soo wacaya South Africa. Waxaan rabay shiikha inaan weydiiyo saddex su-aalood.
Haye.
Hay, su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaan leeyahay xaaka badan baan maxaan kula iga imaanaysa markaan soomanayo. Xaakaas marmar waan liqi. Sheekhayaasha qaar waxay dhaheen soonta way kaa jebinaysa.
Waa gartay.
Marka sheekha, waxaan rabay inaan weydiiyo, ma haddaan liqo ma soonka iga jebinaysa? Maxay candhuufta kaga duwan tahay candhuufta kala waa la liqayo?
Waa gartay. Su-aashaada xigtahay maxay tahay?
Su-aasha xigta waxaa weeyaan, waxaan isticmaalay cirbadan ilmaha lagu kala joojinaya. Marka bishaan hadda lagu jiro, maxaa ku dhahday, markay ahayd 10 bay igu dhacay dhiig, haddana wuu igu soo noqday. Marka anigu hadda rabaankii waa iska sii watay. Marka dee maxaan ku rahday, cirbadaasa iga khaldisay dhiiggii. Marka ma soonka maan joojin mise bisha halkaa mar igu dhici jiray marka hore ma xisaabsan?
Waa gartay. Intaas maxaa raacsanaysaa?
Ha, waxaan kaloo raacsanayaa, anoo wayse qaba cunug yar haddaan kaadida ka dhaqo, waysadii ma dib baan weysaysanay mise sidaas waa ku tukan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo inaanu kaaga jawaabi doono su-aashaada. Xiriirkaa nala samaysa. Thank you very much. Qadka xiga ayaan u bareeraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka ayaa si toos ugu jirtaa walaal. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Faadima Axmed, waxaa kasoo wacayaa Sweden.
Haye.
Marka daraad baan su-aal baan dhiibtay, shalayna qadka waan ka maqnaa oo jawaabtii maanan helin, in laga jawaabay in kale ma hubo.
Waa gartay.
Marka su-aasha waxay ahayd, waan nuujinayaa Ramadaanka, marka maadaama Ramadaanka lagu jiro, ma fidya inaan bixiyana ma la iga rabaa soonkii soo gudo, mise waa inaan hadhow soonkii keliya soo gudo?
Intaas maxaad raacsanaysaa mase su-aashu intaas bay kaaga eg tahay?
Yaa walaal?
Intaas ayay kaaga eg tahay baan u malaynayaa.
Haa, su-aasheeda intaasay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsantahay xiriirkaa nala soo sameysay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkii shala baxayay ayaan waxaanu ka bixinay su-aashaada iyo weliba su-aal kale oo ku lamaansaneed. Marka waxaan u malaynayaa waad ka maqnayd, laakiin hadda ayaan sheekha ka codsanaya insha Allah inuu kaaga jawaabo maadaama aad xaadir tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay insha Allah. Qadka xiga telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka walaal. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso? Waa tahay, waxaan u malaynayaa ismaan maqlayno. Halow walaal, qadka ayaad si toos ugu jirtaa, waan ku maqlaa, kusoo dhow barnaamijka.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Igala soco insha Allah telefoonka hadduu ilaa ihahdo. Qadkaas waxaan u malaynayaa inaan ismaqli la'nahay. Qadka xiga ayaan u wareegeynaa hadduu ilaah yidhaahdo. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka walaal. Magacaaga iyo meeshaad naga wacayso? Haa walaal, qadka ayaad ku jirtaa si toos ah. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Shariifa Cali aa la yidhaha, waddanka Kenyaan joogaa.
Haye Shariifo.
Abo, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo fikrada micnaha hadeertaan lagu jira ma dhiibi karaa maalmaha hadeertaan lagu jira inaan dhiibi kara in kale?
Waa gartay. Su-aashaadu intaas ayay ku tacalluqdaa baan u malaynayaa.
Ya.
Wax kaloo aad raacsanaysa miyaa jira mase way kaa dhan tahay?
Maya, sheekha khayr Allah siiya, intaas keliyaan rabaa inaan ogaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shariifo oo nagala soo xiriirtay waddanka Kenya. Xiriirkaad nala samaysay. Thank you very much. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa sheikh inuu kaaga jawaabi doono hadduu Ilah yihahdo.
Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Halo.
Waan ku maqalnaa, si toos ayaad qadka ugu jirtaa. Su-aashaadu maxay tahay walaal?
Qadkaas waa ismaqli la'nahay. Bal intaanan qadadka kale u berin, hadda Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, waxaanu rajaynaynaa bal su-aalahan hore inaanu ka jawaabno. Sheekh Xaamud, gabadhii ugu horreysa Kowsar ahayd waxay tiri: "Waxaa ka fara badan ayaa iga imaata markii aan soomanahay, isla mar ahaantaasna waxaa dhacda marmarka qaar inaan laqo. Marka haddii arrintaasi ay dhacdo, laqistaas aan laqaayo, ma ramadaankayga waxbay u dhibaysaa oo way jabinaysaa mase waa wax iska caadiya?" Bal insha Allah kusoo dhawo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxyaalaha qofka uusan iska ilaalin karin, sida riiqa ama caliyada ka soo baxaysa ilkahiisa gudihiisa ama carabkiisa ku samaysmaysa, ama qoyaanka afkiisa uu dhalinayo marka uu laqayo, ama wax ilkihiisa ku harayo aada u fudud oo uusan markaa qofku dareemeynin, waxyaalaha noocaas oo kale taa soonka waxba yeeli maayaan. Waxa uu qofku iska ilaalinayaa waa wixii markaa waxaa la mida. Sidoo kale haddii qofka wax ku duulaan dhas oo markaa ay dhuunta ka galaan ama shay duulaya uu laqo isagoon u qastaynin, kulli waxyaalahaas siyaamka waxba yeeli maayaan. Ahlucilmigu waxay ka doodsan yihiin luqluqashadii iyo sandaarsigii qofka uusan ula qastin soonkiisa ma ku jabay mise ku jabi maayo? Ku jabi maayo ayaa sax ah. Maxaa nabigu wuxuu yihi: "Baaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima." Haddaa adigu sabab markaa u noqotid, markaasuu kaa jabaya, laakiin adoo ula qastin haddaad macnaha luqluqashadii ay ku dhaafaan ama biyihii ay ku dhaafaan, soonkaaga waxba yeeli mayso. Candhuuftuna marka way kasii hooseysaa iyadu iskabadaa. Marka waxyaalahaasi qofka caliyada badan inuu isaguna iskalifo qofku ma aha oo maantoo dhan caliyo uu tufo oo yacnaha sidaad caadiga hadda u tahay uun haddii caliyo afkaa uu yar ku samaysato, haddaa liqday waxba dhibaato a male. Riiqa noocaasoo ahlucilmigu yacnaha waxa weeye ishkaal male bay yidhahdeen, dood badan ma laha. Iyo waxyaalaha qofka uusan ka taxarusi karin oo iska riiqdaasaa ka mida mathalan su-aashaas. Marka insha Allah intaas ayaan qolada tiri soonkay jabanaysaa, daliil baa laga rabaa. Ile waxa waa shareeca, daliil baa laga rabaa. Xukunku meeshay ka qaateen iyo masaladay ku dhiseen oo cad ayaa laga doonaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Su-aasheedii xigtay Kowsar waxay ahayd: cirbadda caruurta looga hortago ayaan isticmaalay, isla mar ahaantaasna xilligii aan ugu talagalay xilli aan ahayn ayay macnaha dhiigiga yimaaday, way ijaah wareerisay ayaan u fahmay hadalkeyga, oo xitaa xilligii normalkeeda periodka uu ku dhici jiray xilli aan ahayn ayuu ku dhacaa. Marka dabcan u nisbey mayso xeedkeedii caadiga ahaa oo joogtada ugu dhici jiray iyo weliba xilligii saxda ahaa uu ku dhici jiray. Saas ay tahay ayay waxay leedahay walaashay: "Waan soomay oo ramadaankii baan soomay, ramadaankeyga maxaa ka jira? Ma ansaxba mase siduu yahay xaalku?" Bal kusoo dhowow, Sheekh Axmed, insha Allah.
Masaladaasi waa masaladan haddaaya ka hadlayay. Marka dawooyinka la isticmaalayo ee xaydka ama dhalmada lagu kala fogeynayo la isticmaalo, waxyeelay leeyihiin siday u badan yihiin. Waxyeeladaasi waxay ku keentaa gabadha nasiif iyo dhiig inuu ka yimaado, inay caadadeedu khalkhasho oo ay markaa iyada dhanba cibaadadu ay ka kharibanto. Walidaalika ayaa ahlucilmigu shardiga mar walba u raaciyaan dawooyinka noocaas ee caadada fogeeya waa la isticmaali karaa haddii laga aamin yahay waxyeeladooda. Soo gudub, gabadhii waa isticmaasha, dhiiggeedii baa khalkhalay, ayaamihii caadada u lahayd ka hor baa dhiiggii yimi. Ayaamihii caadadeeda miyaa mise ma aha? Gabadha noocaas oo kaleeta ah ee caado hore u lahayd, dhiig uu ku dhici jiray lahayd, ama gabadha dhiigga dhaba furanka uu ku dhacay iyadoo caado leh, iyadoo caado leh baa dhiigga dhaba furanka ku dhacay, Ama gabadhu caadadeedii bayba hilmaantay, ama daway isticmaasho, dhiiggeediibaa khalkhalay, sidee yeelaysaa? Laba xadiis baan kuu sheegayaa, masalada xukunkeedii baa dhexdeeda halkaasuu dhacayaa. Marka gabadha caadada iska lahayd haddii dhiigga dhabarfuranku ku dhaco oo fasaadka la yidhaahdo, caadadeedii bay u noqonaysaa. Maalmahay caadada ulahayd, maalmahay caadada ulahayd na salaadii way ka tegaysaa, soonkana way ka tegaysaa, ninkeedana is arki maayaan. Waa gabadha dhabar furanka ku dhacay ee dhiiggeedii khalkhalay oo dhiigga dhabar furanka uu ku dhacay, dhiiggan cirqiga la yidhaahdo. Waxaana u daliila xadiiskii Faatima bintu Xubaysh iyo xadiiskii Umu Xabiiba. Labadaa xadiis haddaynu isla qabanno, fahamka masalada way soo baxayaan. Marka xadiiska Faatima bintu Xubaysh haddaan ku hormaro, nebigay u tagtay, waxay ahayd haweenkan dhiigga dhabar furanka uu ku dhacay ahayd. Nebigay u tagtay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxay tii: "Rasuulka Allow, ma daahir noqdo oo waan dhabar dhiigga ustaxaadadan qabaa ee afa adacu asalaa, salaadda ma ka taga?" Nebigu wuxuu yidhi dhiigga xilliguu u imaan jiray buu nebigu wuxuu yidhi: Faidaa jaaa faidaa aqbalat alxaydatu, dhiiggii hadduu soo qaabilo, fadaci asalaa, salaada ka tag buu yidhi. Wa fii riwaaya waidaa dahaba, wa fii riwaaya waidaa dahaba qadruhaa, haddii qadarkiisi uu tagana, faqsilii canki dama, dhiigga iska yacnaa waxa weeye iska nadiifi oo wa fii riwaaya wakhtasilii wasalli, qubayso oo tuko. Gabadhaasi caaday lahayd, xilliga caadadana salaadda way ka tegeysaa, xilliga ay ka daahir noqoto oo caadada yacnaa ka oo dhiiggii isbedelana waxay noqonaysaa gabar daahira. Kadalika xadiiskii Xamna bint Jaxsh, waxaa nebigu ku yidhi: "Umkuthii qadra maa kaanat xaydatuki," uu ku xabisay nagow buu yidhi, intii uu dhiiggaaga xaydka ku xabisi jiray xayd isku tiri buu yidhi. Gabadha noocan oo kaleeta marka dhiiggeedii khalkhalay, dhiigga waxay caadadeedu noqonaysaa ayaamahay caadada u lahaan jirtay ee xaydku ku dhici jiray, 7 casho, 6 casho intay caado u lahayd, kolkay ku beeganto caaday isku tirinaysaa, ma soomayso, mana salaa sawjeeda la kulmi mayso. Kolkay ayaamaha dhaaftana waxa weeye gabar daahir oo kale noqonaysaa, dhiiggaasna dhiig fasaaduu noqonayaa, way ku tukanaysaa oo waxa weeye muxuuha way ku soomaysaa. Xaggee qiyaasta ka qaadanaysaa marka? Gabadhu sideedaba dhiigga ugu horeeya ka yimaada xilliga la suurtagalka ay tahay gabadha inay ku xaydo, dhiigga yar ee ka yimaada walow dufcaha noqda xayd baa la dhahaa. Haddii bisha labaad isla xilliga uu ka yimaadana caada yeelato, yacnaa muctaada la yidhahdaa. Marka ugu horeeya gabadha dhiigga yacnaha dhaba furanka uu ku dhaco iyadoon caado lahayna mubtada'a la yidhahdaa. Gabadha mubtada'ada ah ee dhiigga dhaba furanka uu ku dhacay caado hore uma lahayn, see yeelaysaa gabadha noocaas oo kaleeta ee mutaxayirada ah? Waxay ku dhaqmaysaa haweenka qaraabadeeda ah xilliga ay caadada helaan ayay caado isku tirinaysaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo muctaada, oo waa mid hore caado u lahayd oo dhiigga kusoo dhici jira, caado u lahayd, caadadeeday u noqonaysaa. Waxaa jirta mid la yidhahdo mumayiza, oo waxay kala taqaanaa dhiigga xaydka iyo dhiigga kaleeto dhaba furanka, iyadoo tamyiiskeeday ku dhaqmaysaa. Kolka gabadhaa hadeertaan maadaamay caado hore lahayd, dhiiggiina uu ka khalkhalay, caadadeedii horey u noqonaysaa. Dhiigga kale ayaamaha kale ka umina faasid buu noqonayaa, wayna ku soomaysaa, wayna ku tukanaysaa biidni illaahi. Waxaana la mida gabadha yacnaha dhiigga xilligeedii uu ka dhumay, iyaduna iyaday la xukun tahay. Hadday tamyiiskii ku kala saari karta tamyiis bay ku dhaqmaysaa, haddii kale caadadeedii horey u noqonaysaa insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa la yidhahdaa walaal Axmed Cabdullaahi, waxaan kaa soo wacayaa Wajaale.
Haye Axmed.
Sheekh, waxaan doonayay laba su-aalood inaan weydiiyo.
Waa tahay, kusoo dhawow Axmed. TV-ga TV-ga iska naaqusi.
Su-aalood waxay Ruux
TV-ga iska gaabi amaba iska dama insha Allah.
Labada ruux ee isguursatay iyagoon ubad isu yeelanin isfurtay, reero kala yeeshay, ubadka ay labadaasi reeraha dambe ee ay yeeshaan ay dhalaan ma isguursan karayaan?
Iigu soo celi meeshaas.
Halo, labada ruux ee iyagoo dhalinyaraha isguursaday ee iyagoon ubad isu dhalin isfuray ee uu qof waliba reer kala yeeshay, ubadka ay reerkaa kale ay yeesheen ay macnaha ay dhalaan ma isguursan karayaan?
Waa gartay, su-aashaasi waa midda ugu horeysa. Haye, su-aashaada labaad maxay tahay?
Su-aashayda labaad, labada ruux ee isguursatay ee isqabta, ubadka ay horay ulahaayeen ee iyagu ay horay u siteen intayna isguursanin ka hor, iyaguna ma isguursan karayaan? Labadaas su-aal baan weydiinayaa sheekha, Allah ka raalli aaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdulaahi ee nagala soo xiriiray Wajaale. Waxaanu rajeyneynaa insha Allah qeybaheena dhexe barnaamijka inaanu hadduu Ilaah yidhaahdo oo suuqu ka jawaabi doono su-aashaada insha Allah. Aad iyo aad baad noogu mahadsan tahay xagga fog ee aad nagala soo xiriirtay iyo sida barnaamijka aad ugu xiran tahay. Thank you very much. Sheekh Xamud, inta su-aashaas aanan u gudagelin, su-aal baa u harsaneyd Cowsar oo su-aalaheeda kamid ahayd. Waxay leedahay: waxaan ahay hooyo, sometimes waxaa dhacda anigoo weyse qaba oo isku daarinaya salaad in ay caruurtaydu oo ama mid kaadiyo ama mid yani saxara ka imaato nijaasta. Marka markii aan kaadida ka dhaqo ama saxarada ka dhaqdo, weysadeeda maxay u noqonaysaa? Miyay burinaysaa mase waa sidee xaalku ayay leedahay insha Allah? Bal kusoo dhawow.
Ilmaha yarka ah ee hooyadu ay baambar ka bedelayso, hagaajinayso, iyadoo weese qabta, weesadii miyay ka jabinaysaa mise ka jabin mayso? Maya, ka jabin mayso. Haddii ay najaaso ama wax sacaraa ay gacanteeda yihiinna way iska nadiifinaysaa. Waana masaa-isha ahlucilmigu ay ka hadlaan oo yidhaahdaan ma sugna meel intaasay saxaabadii caruurtooda caruurooda taamanayeen ama ay hagaajinayen wax ka bedelayeen meel nebigu ku yihi salawatu ullahi wasalaamu calayhi ee ka weesa qaata. Wax waarido salafka ka sugan maaha. Marka waxba dhibaato a male, waa masaa'ilka mashaqada iyo xarajka loo rafciyey ee shareecadeenu samxada ay ku tahay wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal Soomaaliyada nala soo xiriirtay doraad ee shalay su-aalteyda aad ka jawaabtay, isla mar ahaantaasna maanta ka cudur daaratay inaysan fursad u helin jawaabihii shalay ee hadda ay nagu soo weydiisay khadka ayaa jirta. Su-aasha ayna weydiisay waxay tiri: waxaan ahay hooyo, waxaan nuujiyaa cunug isla bisha Ramadaan gudaheeda. Marka ma fidye ayaa layga doonayaa mase waan qalleeyaa oo qalle unbaa waajib igu tahay? Kusoo dhow sheekh.
Gabadha nuujinaysa ee ilmaheeda inuu naas ka guro u baqday inay afurto iyadoo ilmaha u danaynaysa waa u bannaan tahay. Inay nafteeda nuujintaa ku daciifayso ilmaha nuujinaysa oo nafteeda u baqdo iyadana waa u bannaanta. Waxay ahlucilmigu niqaash geliyaan hadday haweentu nafteeda u afurtay iyadoo nuujinaysa iyo haddii ay ilmaha ay dhashay dartii u afurtay bay kala farqiyaano. Hadday nafteeda u afurtay, soonka inta maalmood ay afurtay unbay soo qadaynaysaa, iyaga oo uga qiyaas qaadanaya qofka mariidka ee xanuunsan ee isagoo xanuunsan soonka Rabbi leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka Ayaamahaasuu khiyaarka u leeyahay uu soo qadaynayo. Qofka mariidka ah ee cududaar kale ama haweenta ilmaheeda nafteeda u baqday iyadoo nuujinaysa ama nafteeda u baqday iyadoo xaamilo ah, ayaamihii unbay soo qadaynayaan soomka lagu lahaa, laakiin wax fidye ah ee ku dari maayaan iyagoo la haleeshinaya dadka xanuunsan. Amaa hadday u baqdo ilmaha ay nuujinayso ama ilmaha ay xamligiisa wado, ee bacdu ahlucilmi weliba salafkii ka sugan waxay leeyihiin fidyay ku daraysaa inta maalmood ay afurtayna way soo qadaynaysaa, maalin kastana mud bay siinaysaa miskiin. Qowlkaa dambaana anigu rajaxayaa oo ah hadday ilmaheeda u baqdo, ha noqdo mid caloosheeda ku jira ama mid ay nuujinayso, inay fidyo ku darayso. Saasa aathaartii saxaabada ka sugan qayb ka mid, saasaan rajaxayaa insha Allah biidn illah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shariifo Cali waxay leedahay sakaatulfidriga xilligeeda ayadoo la gaarin ma sii bixin karaa? Haddiise aan sii bixiyahay ansax ma tahay?
Sakaatulfitriga waa sakaadka ku tacalluqa badanka, waa sakaadka ku tacalluqa qof kasta oo muslim ah, ha noqdo qof xor ah, ha noqdo qof addoon ah, ha noqdo lab, ha noqdo dhadig, ha noqdo qof weyn, ha noqdo qof yar. Sakaadka laga bixiyo sakaatulfitri baa la yihahdaa. Sakaadka kale waa sakaatulmaal baa la yihahdaa. Sakaatulfitriga marka qofka shuruuddii laga rabay laga helo oo qof muslima mukalafna ah, maalintaana haysta waxa uu cuni lahaa habeenka ciidda iyo maalinta ciidda, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa wax ka dheeraada haysta, waxaa waajiba inuu bixiyo sakaatu fitriga, saac inuu bixiyo. Dayib, goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa laba waqti oo shareecadu ay xadiday. Mid waxa weye dadku intaysa salaada u tegin ciidda u ama bixin, sida xadiiskii Ibnu Cumar fi saxiixayn ku soo arooray uu tilmaamayo oo nabigeena uu yiri farada rasuulullahi, Ibn Cumar baa wuxuu leeyahay farada rasuulullahi sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min طacaam cala alxuri waalcabdi waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin, amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila asalaa, intaysan dadku salaada u tegin. Marka waxa weeye intaan salaada la aadi kahor baad bixinaysa. Waqtiga labaad waa waqtiga riwaayadda Muslim ku soo aroortay ee Naafic Ibnu Cumar uu tilmaamayo, kaana Ibnu Cumar yacnaha yuctii, wuxuu siinayey sakaata alfidriga aladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Inaad sakaatu fidrigii aada siisid maalin ama laba maalmood ka hor inaad siisidna dhibaato male dadkii mutaystay ee mustaxiqiinta, masaakiinta iyo fuqarada. Inaa intaan ciida la aadin aad siisidna way ku banaanta. Qofkii ka baqaya inuu ka gaarsiin waayo, inuu hadda sii diro oo sii wakiisho dadkii sakaat fidrigiisa bixin lahaa ee masaakiinta siin lahaa si uu u tamliikiyo, way u bannaan tahay. Waktiga ku habboonna labada waqti waa inuu bixiyaa qofka mas'uulka kaaga noqonaya sakaatu fidriga insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Inta aanan su-aashan aanan ku weydiinin, marka ugu horeysa waqtiga ayaa aada inoogu yar, waxaan jeclaa lahaa su-aalahan ugu dambeyn ku weydiinay inaad daqiiqad daqiiqad inoogu soo koobtid. Midda xigta, dadweynaha iyo weliba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan waxaan ka codsanayaa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay axkaamta Ramadaanka ee bisha Ramadaan. Insha Allah su-aalaha ka banaanka ah, sheikhu barnaamijyo fara badan oo qabtaa jira oo weliba weegan hadda ugu soo horeey oo qabanayo oo su-aalo guud ah oo lagu weydiiyo oo looga jawaabo. Kuwaas ayaad insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaga la soo xiriiri kartaan ood maaragtay aad su-aalihi kusoo gudubsan kartaan. Sidoo kale dadka doonaya inay barnaamijka axkaamta Ramadaanka ay wax ka weydiiyaan, isla mar ahaantaasna qadka telefoonka q dheer ugu jirana in aad mashquulisaan waan diidaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin xiriirkiina aad nala soo sameysaan. Sheekh Iisoo Gaabi wuxuu leeyahay Cabdulaahi Axmed oo Wajaale naga soo wacay, laba ruux ayaa isguursatay, Waxay kala tageen ayagoon wax caruur ah aan isku dhalin. Labadii markay sidaa u kala tageen, qolo walba wixii calaf ugu daray ayay guursadeen oo waxa weeye waa la kala dhaqmay. Ilmahoodu hadday isku yimaadeen ma isguursan karaan oo ma isku bannaan yihiin? Hadduu Ilah yidhahdo daqiiqad iigu soo koob insha Allah.
Waxaan tilmaamay waktiga su-aalaha qaarkood tafsiil bay u baahanayaan, su-aasha qaarkoodna qofka in su-aala laga weydiiya u baahan tahay. Saa darteed waxaan jeclahay walaalkaa inuu si su-aasha telefoon igu soo uu ku soo hadlo si aan su-aalo dheeraada u weydiiyo. Masalada waxaan kusoo kaaminayaa siay dadku u fahmaan dadka aan isguursan karin qaaciday leedahay. Qaacidada haddaa fahamtid, su-aashaadu ishkaalkeedu wuu baxaya. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah, qofka waxaa ka xaaraan ah, qofka dushiisu ay xaaraan ka tahay inuu guursadaa si abadi ah, waxa weeye qofka uusan nikaax u qaban karin. Inay dadku labay u qeybsamayaan, dadna nikaaxoodu weligaa ma nikaaxsan kartid, dadna waa mu'aqat. Mathalan hadday tusaaleynu bixinay, wiilkaagu gabadhuu guursado, haddii wiilkaagu gabadhii furo ama hala dhaqmo oo xaas ha u noqoto ama yaysa u noqon, aabbihii gabadha ma guursan karo. Maxaa yeelay xaaraan abadi bay ka tahay. Mujarad caqdiga wiilkiisii uu gabadhaa la sameeyey bay abadi kaga noqonaysaa. Waa tusaale. Waxaa jira dad iyagu guurkoodu uu ku kooban yahay mu'aqat yahay oo intay kaa xaaraan yihiin muddo yar oo dhow. Waa qoladuu nabigu yidhi mathalan xaaskaaga walaasheed waxay walaasheed kaa mamnuuc tahay inta xaaska intaa iyada la joogtid. Waxaa la mid ah xaaskaaga eedadeed waxay mamnuuc eedadeed kaa tahay inta iyada la joogtid. Xaaskaaga habaryarteed waxay mamnuuc kaa tahay intaad iyada la joogtid. Waxaan u daliil xadiiskii laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Hadday meeshii ka baxdo gabadhii xaaskaaga ahayd, eedadeed waa guursan kartaa. Hadday xaaskaaga meesha ka baxdo, habaryarteed waad guursan kartaa. Hadday xaaskaaga meeshaa ka baxdo, walaasheed waad guursan kartaa. Intaasaan kusoo koobaya biidn illah insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka codsanaynaa haddii uu jaanis u helo in shiiku siduu hadda noo sheegaba su-aalo badan oo imaan kara waxaa jira in dib loo weydiiyo oo kale. Marka waxaan rajeyneynaa inuu khadka kusoo laabto, isla markaasna aanu hadduu Ilaah ihahdo shiiqa ishaleelaan si barnaamijkaas su-aalo looga weydiiyo. Marmarka qaar siduu shiiku inoo sheegaba, khayr fara badan Allah siiya, su-aasha dadku zaa'ilkaah ayna weydiinayaan waxaa jira su-aalo ku xiran oo markaas lagu qasban yahay qofka in la weydiiyo markaas qaabkii iyo sidii iyo wixii. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu dib noogu soo laabto walaalkeen. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee sida tooska aad ugala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna dadka dhammaan inagala soo xiriiray caalamka daafihiisa iyo weliba kuwii isku dayay inay nagala soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaankeena qaaliga ah Naasir Yare oo isagu gacan aada u weyn inaga siinaya barnaamijka dhanka TV-da iyo weliba kaamirada iyo sidoo kale farsamada kale guud. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xamid Cabdulaahi Cali oo barnaamijkan ah sheekha soo jeedinayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Sheekh Xamid Cabdulaahi Cali, waxaan xiriirinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.